Kulayliyo jilaalka xumida oo kaneecada soo jiidan ogida, oo kaneecada soo jiidan ogida, qayliyo buuqiyo sawaxan qaniyaan cidi xamilin, qajiyo dacariyo qadho. Maxaa la carar qaadkay? Mise derri baa la cararto, ridii heerkana uga tagto.
Waayahay.
Kulaha rida wejigeedi ma garanaysay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Idil ahaantiiba daawadayaal, nabad iyo nolol meel kastood naga daawanaysaan. Magacaygu waa Hanad Caraale, halkaad naga daawanaysaanna waa Laakaha Media Production. Waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamij xiise badan, islamarkaana intiina badani aad ku straight ama buuq baxaysaan. Abwaankayga qaaliga, abwaankeena, abwaanka Soomaaliyeed, waa abwaan ka duwan abwaanada inta badan iyagu markaasi abwaanada isu yaqaana. Waa abwaan isagu ka duwan abwaanada inta badan hubka kala duwan rida. Abwaan Cabdifataax, abwaan Quruc, Cabdifataax Quruc ayaan marka hore iskiin barayaa, isaga iyo Laakaha iyo daawadayaasha ayaanu kala baxaya. Haye, soo dhowow saaxiib.
Hanad Caraalaad baan ku salaamayaa, aad baan ugu dhowahay Laakaha Media Production.
Laakaha Media dadka waxaad leedahay subscribe-ka sii badiya baad leedahay.
Iska soo saaraha wixii yareeda casiid baan leeyahay. Aad noona salaamaynaa daawadayaasheena daawanaya.
Waa si fiican.
Dee halkan waxaan iigu soo gudbaynaa maanta barnaamij runta ay ka heli doonaan.
Exactly.
Marka yaan la kala maqnaan.
Yaan la kala maqnaan, yaan la kala daahin. Waxaan markasta idin xasuusinaynaa inaad subscribe iyo gambalarkaba aad taabataan si mar kasta iyo minid kastaba aad ula socotaan dhaqdhaqaaqa tooska ah ee Laakaha Media PR. Dhanka farsamada aan idhaahdo, dhanka kamarada waxyaraa casaa marka tiri ninkii asal casaawe hadaawe uu yaabay moogtay. Waxaan leenahay gacanta Allah ku barakeeyo. Ugu horeyn barnaamijka maxaynu ku furanaa, abwaan Iftaax?
De kolley daawadayaasheena daawanaya, bulshada inta Soomaaliya ku hadasha, Intii ay muuqaaladooda kolley gaadheen xagga isbedelkun bay u yaqaanaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dee horta marka hore aan ku yara noqdo halkaas. Abwaanimahii waan hodar daaranayaa, halkii hore waad ila jidhe. Abwaaninteena alla inoo daayo, way badan yihiin.
Allaha daayey.
Marka Anigu abwaanimahii dee xoogaa madadaaliyo baan iska
Allah ku daree. Waayahay.
Entertainment gumaad qaabilsan inta badan bulshada.
Waa si fiican.
Marka heese bedelkii tii ugu dambeysay baynu gudagelaynaa.
Waa heystee?
Waa heesta Jaleeco.
Waa heesta Danan.
Ismaaciil Danan baa qaada. Ha, intii ay gaadhay kule muuqaalkeeda hore way arkeen.
Waayahay.
Intii kalena iminkanu sii deynayna.
Waa si fiican.
Aynu ooda uga qaadaynaa.
Waa si wanaagsan.
Heestan Ismaaciil Danan baa qaada, waa heestii bulshada qabsatay imikoo dhowr milyan bay sii socotay markii ugu dambeysay.
Dadku si fiican buu daawaday.
Waa la Waa la sharaaba.
Laabtuu sii daayay. Waayahay.
Laabtaa loo sii daayay.
Waayahay.
Marka tayaduna aniga waxay odhanaysaa: nafaad karkarisaad kulkii ka dayso, kaba qabowdo soo yar kawacde, Kaltuun kowsanida, kowsanida.
Kowsanida mise kowsanida?
Kowsanida.
Kowsanida.
Nafaad karkarisaad kulkii ka dayso, kaba qabowdo soo yar kawacde, Kaltuun kowsanida, kowsanida, kowsanida.
Ya salaam.
Aawaan ku daaye kuudu xumida, oo ku fahane kaadhadh badnida, oo karo xumacaan ku hida, jah kartoon iyo jamaalka bida, jawi kulayl iyo jilaalka xumida, oo kaneecada soo jiidan ogida, oo kaneecada soo jiidan ogida, oo kaneecada soo jiidan ogida. Markaa beeshka daban bilaabeen.
Way.
Jah kartoon iyo jamaalka mida, jawi kulayl iyo jilaalka xumida, oo kaneecada soo jiidan ogida, oo kaneecada soo jiidan ogida, oo kaneecada soo jiidan ogida. Haawaan ku daaye kaalay hay odhan, kii kula jiraad kuba jahadood koodka buurtood kaba xidhayne, yaad ka jeesani, ha ka jeesani, kusoy ka jeesani kaalay. Kii kula jiraad kuba jahadood koodka buurtood kaba xidhayne, yaad ka jeesani, ha ka jeesani, kusoy ka jeesani kaalay. Caawaan ku fasaxee kaalay hay odhan, oon ku sanifee naftan soo kagan, wad karaysaayo kol ha ii celin. Caawaan ku fasaxee kaalay hay odhan, oon ku sanifee naftan soo kagan, wad karaysaayo kol ha ii celin. Jah kartoon iyo jamaalka liida, Jawi kulayliyo jilaalka xumida oo kaneecada soo jiidan ogida, oo kaneecada soo jiidan ogida, oo kaneecada soo jiidan ogida. War hadda ma garata?
Waa balas daacuun. Okay, dee waxaan u malaynayaa markay dadku ay runtii messagekaasi gaadhay, dad badan inay siyaabo kala duwan uga falcelin doonaan heestan. Feedback inta leg ba kaaga soo noqday markaad isbeddelka intaa le ku samaysay amba aad sidaa u dhigtay?
Wallahi isbedel horta hees walba bedelo waxaa lagaga dhigaa in kamid ah.
Waa sidaas.
Ama dhextaalka ahaada ama inta adigu aad ugu qosolka badan.
Waa sidaas.
Marka heesta feedbackeeda ugu badan intii lagu qoslo waxayd oo kaneecada soo jiidan ogida.
Oo kaneecada soo jiidan.
Oo jaleecada soo jiidan ogida marka kalena ahayd. Marka feedbacka ugu badan intaasuu ahaa heestaa.
Ayuu Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa dad badan oo daawadayaasheena inay runtii mabsuudeen amaba ay qosol la dhaceen, laakiin waxaan leenahay dee waa isbedelkaasuna la soco. Okay, maxaad inoo xigsanaysaa, abwaane?
Horta heesaha bedelo waxooga dhowr mar weeye.
Waan gartay.
Markii ugu horreysay isbedelay 2018 meelahaasay ahayd.
Waa gartay.
Xamar Bilaa ugu horreysay heesaan bedelo.
Waa Suldaan Sara.
Oo suuqa aan kusoo gala.
Maxay odhanaysaa markay saxda heesta sideeda saxda?
Heesta Suldaan Seeraar qaado caadiga ah. Marka hore waa heestii Xamar Bila.
Waa heesta Xamar.
Xariirta la daawadiyo iftiinkii Xamar Bilaa.
Waa saa, ma nagu luqeyn kartaa iyadoo saxa? Way.
Xurmiyo garashiyo wanaag, xaqdhowr wacan iyo dulqaad, hidiyo dhaqan iyo xishood, midii lagu xeerayey, midii lagu xeerayey, xariirtan doonayay markaan xubiyey ku tago, jidhkaa xubin xubin kaco, xusuustaadaha qalbiga kusoo wada xaadirto, xasilay xasilay goortaan ku helay. Marka
Maxay odhanaysaa markaad bedeshay, abwaane?
Markaan dhinacii kale madaalada u rogayna waxay odhanaysaa: qayliyo buuqiyo sawaxan qaniyaan cidi xamilin, qajiyo dacariyo qadhoon, midii ii qaybisaay, midii ii qaybisaay, muqayshan diidayay markaan qarandaay ku furay, jidhkaa xubin xubinu qanco, qayladaadaha qalbiga kasii wada qaydanto, qarqaray qarqaray goortahaan ku qabay, qasaacad xumaatayo xashiishaan xalay qubaay, xulkii qulubkaa tahee miyay qarniyoy cid kale habeenba ku qabi kartaa, habeenba ku qabi kartaa, adaa qayla qiilka dhigay, jacaylkuma qabo xaqiiq, buqeennuna habeen maadamo, qardaa tahay ilaa degte, alla qof baa tahay ilaa hadhe, intii qarqarkay xabaal qarniya ka sokeeya oo agtaadan qasab ku ahay, qadkaygoo aan qutiyo qoyskeenan qulub ka dhigo, ayaaban qorshaystaye, qarqaray qarqaray goortahaan ku qabay. Marka Suldaan Saraarna waxaan ka salaamaynaa odayga heestaasoo quraan ka gala. Marka
Way, weli heesiisa dambe maa taaban?
Midhaas ay gudubeyso odayga waa laga xidhaya, odayga waa la jirin.
Aad iyo aad.
Midhaana waxa ku dhacday gacanta kulul baa nagu dhuftay.
Marka loo laaban maayo baad.
Loo lalaama lala dhamaan maayo odayga.
Waa tahay. Heesahan badan ee aad bedelayso waxaad moodaa mararka qaar inay ka xamaasad badan yihiin markii sida saxda loo qaadayay. Ma isku dayday weli intaad muusigii loo tumay aad ku tunto inaad saasoo kula soo bandhigto?
May, weli muusig ma saarin, mana doonin inaan saaro muusigu. Isagu waa inta dee heestaba ka dhigay shucaac. Muusigu waa waxa fanka wax xaaraanta ka dhigay.
Waa sidaase.
Marka muusiga anu xaggiisa uma jeedo, kuwayga saas kaga dhamaanaya anigu bilaa muusiga.
Waa sidaase. Waaye, haddaynu eegno dhanka Xaliima Gobaad, weli maxay bedeshay lahaa dhankeeda?
Xaliimo ismaana aragnay.
Weli ismayna arag.
Kiin Jaamac baa laakiin jirta baan galay.
Jaamac baa jirtaa. Waaye, bal xabadda Kiin Jaamac ka gashay.
Kiin Jaamac baan galay mar iyadoo shanta farood baan la galay.
Waa sidaas, adnaale ma shantiiba waad u kala reeban.
Kowdhe.
Waa sidaas.
Mid iyada ka bedel.
Waayahay.
Markaasoo quraan gaadhay wadda iyadana kumaan fogaani.
Raalli baad leedahay. Waay. Maxay odhanaysaa?
Heesahan dacariyada ku jiraan.
Waayahay.
Kowdhe.
Waayahay.
Marka waa heestii Xalkii Nolosha.
Xalkii Nolosha.
Heesii ugu dambeeyay soo qaada.
Waa sidaas ee Qamar Suugaan laxka saaray.
Sugaan laxka saaray. Marka heesta iyada hees ka duwan heesaha galo, iyada doobabkan bedel.
Doobabkaad u bedeshay. Markaa doobabka markaad leedahay, bal u fasir daawadayaasha qaar baan fahansanayn.
Doobabku dee waa in alla inta iska bulaan meesha waxba ku hayn.
Diyaas barada singalada.
Kowdhe, habeenkii meesha maran ku caraaba. Kowdhe.
Allah, maxay fadhiyaan?
Anigu laakiin kuma jiro. Waariya iyo Ilaahay ma garanaysaa.
Adigu inagu dhisogne.
Inagu Inagu Afar xaaslayaal baynu.
kuma jirno. Annaga reebni. Waa sidaas.
Kowdhe. Marka heesta iyada single waxaan u bedelay iskaabulada.
Doobabka. Raggan saasa macnaha keligood socodka.
Kowdhe, waxay odhanaysaa: dhaxanta dugsi baa bedeli, darada dabaq baa ku xigi, danyare xubi baa ku tegi, dumarna gabow baa la tegi. Dhaxanta dugsi baa bedeli, darada dabaq baa ku xigi, danyare xubi baa ku tegi, dumarna gabow baa la tegi. Dumagu darbadu xamili daayarta, waa lagu xanfari duqnimo, waa lagu dayaci sidii ron dumarkow degdegi. Duqduna buulbay dumbuuri danteed gartaanin heli, dilaalteeshaa istaadhi doobkii hadhaybaa waxeeli.
Waxa weeye raggii dababka ee singalada ahay hab iyo habeenu telefoonku kaaday iyo hablihii waad u hilisan umaynaya.
Midhaawaynu.
Waad Allah yacizik.
Qacsan.
Waayahay daawadayaal, weli halkeena ka wada soconaa Walakaha Media Production. Halkuu idinka imanaya si toosa barnaamijkani waa magaalada Hargeysa, Somaliland. Waxaana si toosa barnaamijkii la wadaagaya abwaankiina, Abwaan Qurux. Markaan si kaleba loo dhigin, marka kooban ee lasoo koobo, waxa weeye waa Abwaan Qurux iyo sidoo kale Asad Cadaawe oo isaguna dhanka kaamarada. Waxaan idin leenahay markasta subscribe, islamarkaana sii share gareeya si aan u helno dad fara badan fikirkooda, islamarkaana usoo bandhigno. Aan usoo noqdo abwaane, hees kale oo iyaduna jirta. Waxaad moodaa in marba markiis dambaysan kusii ruqaansanayno heesihii kala duwanaa ee aad bedeshay. Ma jirta iyaduna oo xiiseeda leh?
Way jiraan. Fanaaniintaan heesaha ka bedelay waxaa kaloo ka mid ah Qamar Suugaani.
Ninkii Qamar Suugaani? Ninkan ma hadasha?
Ninkaana isaga mar baan gal.
Waa Heestiisii?
Kowdhe. Heesihiisu ma kala dhacaan, fanaanka mid ka mid a ka dhigi laakiin.
Waayahay.
Kowdhe.
Waayahay.
Waa heestii Jinka Ku Sabila.
Jinka Kusa Sabila. Heestaas maxaa tiriya?
Heestaa waxaa le Cabdiraxiim Sidiiq Heello.
Si fiican madaxii.
Marka labadaba waynu salaamaynaa.
Aad baynu salaamayna.
Qamar Suugaani iskaale waynu salaamaynaa.
Waa sidaas.
Inanka
Waa ninka gashay.
Ninka fanku u shidan yahay.
Waa sidaas, aad iyo aad, aad iyo aad. Allah cizik wallahi.
Wantanka fanku imika wataa waa la odhan karaa.
Wantanka.
Aasan ku taagaya.
Allah.
Marka heestaas isagana ka gala.
Waa sidaa. Maxaa tiri markaa heesta markaad bedeshay?
Waxay u dhacaysaa waa Jinka Ku Sabilaa marka hore baasho.
Waaya.
Samabad iyo beerkan sigaarkaga gubaya maamul gebigeeda.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Bal ku luuqee.
Kowdhi.
Waaya.
Waxay odhanaysaa: sambabadiyo beerkan sigaarkaaga gubaya, sida yeesha dhiigan sakiinkaaga saraya, sida yeesha dhiigan sakiinkaaga saraya, sacabada gacantaydan kugu suuxin doonaayo, sunka sida dhallaankii saka kula dhacayaaye, sacabada gacantaydan kugu suuxin doonaayo, sunka sida dhallaankii saka kula dhacayaaye, sunka sida dhallaankii saka kula dhacayaaye. Markaad suuqa qabatee surafaha raacdana, markaad suuqa qabatee surafaha raacdana, jugta waan ku siinla, ku siinla, waan ku siinla. Sarwaan wada qadxaano galow laga sanceeyaan ileen ku sameeyo, dadkuwii kaasa saabila, hadda suuqa yaara tago waxaan kugu sawirilaa suuliyaasha gobolko, waxaa silic ku marilayd surimada arliga jira, surimada arliga jira. Hadda suuqa yaara tago waxaan kugu sawirilaa suuliyaasha gobolko, waxaa silic ku marilayd surimada arliga jira, surimada arliga jira.
Allah Allah.
Taasina way naga taa.
Waayahay.
Taasi way naga dhan tahay, waxay ka mid tahay un dee heesaha galay.
Inaada heedhe, markaad sidan heesaha u samaynayso, ma marka keliya taad dhegeysato ama daawataad saa u bedeshaa, mise waqti kuu qaataa?
Heesuhu kala duwan yihiin.
Waa saas.
Kawdhi laxamadooduna kala adag yihiin.
Waa sidaas.
Marka qaar baan aan mid bay uguba qaadanayo, anoo iska jooga iska soo daataa mise roobka, baraha roobka.
Cajab Allah, waa haye, oo halka markaad maqasho adna markii waad ku daadinaysaa.
Waa dhegeystaa, waan iska tagaa, iyadoo bedelada iskeentaaba.
Cajaayib, waa yahay.
Kawdhi.
Marka ma heesaha calacalkaaba, ma heesaha kululba, waa heesaha noocee marka?
Hees calaacala walaa taagan, hees calaacala ma bedelmayso. Marka hore ooyinta.
Kuwa iskuma taabatid miya?
Haa.
Haye.
Hees waa ina hees horta marka koowaad ahaata ereyadeedu ereyada macaasimanaya marka la bedela yihiin.
Waan gartay.
Kawdhi.
Waan gartay.
Marka labaad waa in laxankeedu laxan la qaban karayu yahay.
Waa saasa.
Marka saddexaad waa in heestaas la dhegeysto dee la sharaabsan yahay.
Oo noqoto hees magaalada gasha. Macnaha hees wintan wadata.
Oo marka haddii la bedelo markiiba la garanayo. Haddii mid markii horeba iyadu liidatay aad qaraabo kala soo baxdo, waa expire date baa la odhanayaa oo lagala noqo.
Aamusnayd, Loo noqon maayo.
Marka heesaha waxyaabahan ku bedelo waxaa ka mid ah dhowrkaa qodob.
Aad iyo aad. Waayahay, haddaynu idhaahno heestii ugu dambeysay barnaamijkeenna aynu soo qabanno ee bedesho, aynu barnaamijka intaynu isugu iman doono barnaamij kan dhigiisa, heestada noo soo qabanay.
Waxay noo soo qaban lahaa hees Nimcaan Hilaac qaada.
Ya salaam, ma Nimcaan baa haddana toogatay?
Haa.
Waay, muxuu odhanayaa?
Nimcaan Hilaac heestiisaas waa Nasiibka Shalay Ku Dhaafay.
Waay, nasiibkii shalay ku dhaafay baruus saas
Waa hees macaan. Markaa heestan waxaan bedelay Xamar Bile isku waqti ahaan.
Axmed.
Heesta Xamar Bila.
Waa sidaas.
Xamar Bilan isku waqti duubay.
Waay.
Marka waa Nasiibka Shalay Ku Dhaafay iyadoo Nimcaan Hilaac baa qaada.
Waay.
Marka waxaan u bedelay heestan hab heesaha kuwan kale ka duwan. Marka Iyada waxaan u bedelay hab waxay ka hadlaysaa bulshada.
Maxay odhanaysaa? Waa sidaas.
Waxaan u bedelay dilaal, hab oday dilaalan ku bedelay gebigeeda heesta.
Gebigeeda waa dilaashay. Oday dilaalaad ku bedeshay. Laxankeeda bal.
Kowdhi.
Haye.
Laxankeeda iyo iyadaba hadaynu isu raacino, waxay odhanaysaa: Way hatirin maalmaha mugdiga, duqdadana u sheekhay, maalmihii dhacdhaxa dhadhawe, dhallaanka kusii wargeli. Way hatirin maalmaha mugdiga, duqdadana u sheekhayr, maalmihii dhacdhaxa dhadhawe, dhallaanka kusii wargeli. Way bakhaar baad furan mardhow, waxaad baalmari dad badan, busaarana way dhammaan. Way bakhaar baad furan mardhow, waxaad baalmari dad badan, busaarana way dhammaan. Ahminkii shalay ku dhaafay arafuu soo noqonayaaye, inaad ibisood kadiyo dilaalka ku hayay qalbiga, inaad ibisood kadiyo dilaalka ku hayay qalbiga, la qalbiga, dilaalka ku hayay qalbiga. Marka waxaan u bedelay oday dilaalo oo ay ku yara ciyaarsantahay maalinta ay u gastay ariguu dilaalayay ayaan ku bedelay, ku rogay baash. Waan leeyahay maalmin wacan oo soo socda.
Ya salaam, waxaan u malaynayaa daawadayaasha markay arkeen qaybaha kala duwan ee aynu suugaanta ka galnay inay ilaa hadda kuwa kood la yaaban yihiin oo ay rabaan inay sii socoto, laakiin insha Allah waa sii wadi doonaa. Waxaan ka codsan lahay bal xabad ka mid ah sheekooyinka inta badan adiga dhankaaga inaad noo qacsiiso.
Mid sheeka haddaynu ku darno bulshadeena daawanaysaa, waxay nagu dar lahaa, nagu soo qabanahay sheeko yaraa ku qoslay.
Waay.
Oo Anaaba qoslay markii aan maqlay.
Adaaba qoslay. Waay.
Markii aan maqlay.
Waayahay.
Waxay odhanaysaa sheekadan waxaa nin bay ku dhacday qaylayay.
Nin qayiliyey.
Oo qaadi fadhiyey.
Waan gartay.
Marka nin baa wuxuu ku qaylayay xaafadiisa.
Gurigiisuu ku qayliyey. Waan gartay.
Dabadeedna isagoo iska qaylayo murqaankii markaa uu show gaadhay waa ayuu yaro kacay oo suuligu galay, qaadkiina wuxuu kaga tegay halkuu fadhiyey.
Qolkuu fadhiyu kaga kacay.
Markaa qolkama fadhiyo, wuxuu fadhiya dibadda barandhe.
Meel berendhaa buu fadhiya. Waan gartay.
Marka qaadkii buu ka kaca.
Waayahay.
Musqushuu galo, wuxuu is yidhi Qaadkaaga dib kusii oolaya.
Soo xaajo. Haye.
Show markuu ninkii qaadka ka kacay, markaa qaadka waxaa ka ag dhawaa ciyaal iyo waxbuu ku aaminaysa, haddii de wax isdhahaan qaata iyagaa ka reebaya ama de way ku yeedhayaanoo. Ciyaal buu ka ag dhawaa qaadka, ciyaalkiisii waxaan ma garanay. Marka ninkii markuu suuligii galay uu soo noqday, show intuu maqnaa bay qaadkii riqaata.
Inaa ilaahi wa inaa ilaihi weyn. Haye.
Riyuuna iyo qaadka ma tusadee.
Laysku tusee.
Kawdh way soo urisay malaha. Dabadeedna markii uu soo wuxuu maqlay qayliya wax musqusha ku jiray. Show ciyaalkii baa ridii waxba ka ridi kari waayo, la cararta qaadka.
Waaye, waa isla socota.
Rida qaadkaas ku tegay. Markii uu soo noqday isagoo si noo naxsan oo qayladii waxaan maqlay isagoo degdegaya buu bacdi eega.
Ku horreysayba. Bacdi buu eegay.
Isagoo malaa ugamana dambeyn oo falarkaas quri ku hayay.
Inaa lillahi wa inaa.
Dabadeedna markuu arkay wuxuu arkay meesha waxba jirin dee.
Ay faaruq.
Oo bacdii iyo dabayshiis meesha isku haystaan. Kawdhi.
Tarnayd, haye.
Dabadeedna ciyaalkii buu ku yidhi, waar hebelowo heeyo, qaadkaygiyaa qaateen ha yaalay. Dabeedna ciyaalkii dees annaga caawadha ku yeedhnay, ribaa la cararto qaadkii qaatee. Isagoo dhinacana ka yaaba dhinacana ka naxsanba ayuu ciyaalkii waxa uu ku yidhi.
Ciyaalkii buu kala hadlay.
Ciyaalkii wuxuu ku yidhi, qori aan ku qoslay. Wuxuu ku yidhi, maxaa la cararay qaadkii? Mase dee ribaa la cararto, ridii heerkana uga tagto. Kulaha ridii wejigeedii ma garanaysay.
Iska daayo. Adeerayaalo ilaa carruurtii ma dili karee. Ligu bay qaadanay. Wuxuu yidhi, war wejigooda ma garanaysaa?
Ridii bilaadan muga dhigay. Wuxuu ku leeyahay, ridii wejigeedii ma garanaysaa?
Inaa lillahi wa inaa.
Dee berri baa wejigeeda garanaya. 30 cadcad baa meesha maray geesraadhee. Qaadkaas ninkaas murqaanka meel xun buu kaga dhacay maalintaa.
Kaga dhacay. Meel xun buu kaga dhacay.
Rida wejigeeda ma garanaysa baa ka dhacday.
Wanaha dhe adaa ku haystee. Horta bahasha mirqaamku dadku meelo badan buu ka galaa. Anna waxay sheeka sheeka keentaa aan kugu qabsadee. Waxaa jirta mid baan maqlay saasoo kalaa. Waa tan dee Hargeysa inta badan amba magaalooyinka waaweyn guryaha waa la wada galaa oo guri baad arkaysaa sideed qola amba lix qola oo laba reer saddex reer ku jiraan. Kadibna ilaacad shaqadii ka soo baxday oo waxa weeye abwaane aanay sidaad sheegtay midba uga dambeyn oo intii la soo qaatayba dee qaad soo siistay ayaa la fadhiistay meel. Markaa gurigu daarad buu leeyay weyn, laakiin barandaha imika ninkan fadhiye maayo, daaradda gudaha buu leeyay.
Daaraddaas soo dhigta.
Daaraddaas soo dhigta si macaan buu barjeeyo. Gabadhina runtii waa ka tiirisoo shaah bay usoo soolanayo, biyo usoo dhigtayo.
Way ka habaysa.
Ha, dumarkana waa taqaanaayo dee marka inta badan guryaha qol yar amba meel yar luuqo nuq yar bay ku yara sheekeeyaan oo ay ku shiraan. Saaxiibkan kaadi baa qabatay salaan kale, wuu ordayo suuligii buu galay. Suuligii markuu galay, mirqaamkuna meel fiican buu mariyey, daaraddana cidle u ahayd, isagu dadkaba ma arko. Xaaji markuu soo dhammaystay ayuu soo baxay. Markaasuu washmaanadii iyo alaabkii iyo bodyguardada dhan buu ka yimi loogu talagalay dee magaranaysa dharkii. Wuu soo baxayo halkii buu soo fadhiistay isagoo dee qaawan.
Isagoo laamaa la beegay.
Isagu waxba ma ogaa.
Waxaa wada habaysantahay si wayseetaa.
Wuxuu isleeyahay maanta wada ka kugu maraysay. Wuxuun buu arkaa dumarkii kolba midaka wif wif.
Si sakaara.
Ta qolka gelaysa, ta gurguuranaysa, ta dibadda usii baxday, uu yaabaayo.
Maxaa hablii ku dhicaysa?
Saasuu buu eegaa, wuxuu arkaa wif wif. Gabadhiisu yidhi, naa kaale.
Maxaa khaldan?
Iyadoo yaaban dadtiina gabadhiisii oo soo naa waa taasoo walada ordaya, adiga maxaa ku furriyey? Tiri xaaji balaag saa tahay. Dee markii uu miirsay uu deg deg intuu ugu galay alaabtiisa soo qaatay. Marka horta inuu sheekada mirqaamku waa sheeko halisa.
Wadiyax madoobaada.
Gowdhe. Markaad aragto qof mirqaamay waa qof waalan.
Waa qof waalan.
Waa yahay dadka ku xidhan Laakaha Media Production, kulli ma noqon doono muuqaalkan muuqaalkii ugu horreeyey. Waxaynu samayn doonaa muuqaalo badan oo weliba special ay ku ah. Maxaad leedahay daawadayaasha Laakaha Media Production?
Mar labaad aad baan u salaamayna daawadayaasha. Maanta intaasaan dee idiin soo gudbino, waqtigaa nagu yaraan kusoo koobnay.
Aad iyo aad.
Muuqaalkan laakiin ma noqon doona kii u horreeyey iyo kii u dambeeyey toon. Muuqaalo badan baan idiin soo wadnaa oo kala gedisan. Waa ka heli doontaan. Markaa nagu xidhnaada, like-ta iyo share-ta iyo wixii yarada caseed bay soo raaciya. Halkaasaan ka wada socon doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Muuqaalkan haddii viewgiisu farabato ama commentigiisu, dhiirigelin bay noo tahay inaan sii wadno barnaamijkan oo aynu dibadda u baxno. Imika waxaynu fadhinaa qol studio, soo xafiis baan joognaa, xafiiskii Laka. Laakiin marka haddii aan aragno viewgiisu uu badan yahay amba asxaabtu runtii ay aada u share garaysay, waanu sii wadaynaa, soo ma?
Si aan ma qaadayna.
Exactly. Intaynu ku kulmi doonno, abwaani, Barnaamij dhigiisa iyo barbaarta Laakaha Media Production, maxaa leenahay sidaasiyo Inagu kala wada.
Nabadgelyo.